Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa aad uga kululaaday hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhawaaqa ra'iisul wasaaraha wuxuu u muuqdaa miday ka muuqato caro, ciil iyo nacayb deegaanka Puntland oo uu qabo. Wuxuu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha in ay ka go'an tahay isaga iyo madaxweynaha in Puntland ay ciidamo ka dhex samaystaan. Kuma uusan ekaan intaan, wuxuu yidhi ciidamada aynu ka dhex samaysanayno Puntland tiradooda way sii kordhaysaa. Wuxuu yidhi ama qayri ama dilaac, waa siduu hadalka u dhigay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Saciid Cabdulaahi Daniyow, annagu ciidanka aan Puntland ka rabno wuxuu gaarayaa 10,000, ka yar maya. Waxaan rabaa bal in aanu isla eegno hadalka ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, qodobada aan weliba ka iftiimi doono khudbadda ra'iisul wasaaraha xalay ee carada iyo ciilka iyo cuqdada ay ka muuqatay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiiminaya. Waxay ku celceliyeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisaba in ay ka go'an tahay daryeelka ciidanka Puntland, weliba ay u daryeelayaan si ka duwan ciidamada kale. Ma xuma, Puntland waa dhul Soomaaliyeed, ciidamada Puntland joogana waa ciidamo Soomaaliyeed, in la daryeelo ma xuma, waana ku faraxsanahay. Laakiin maxay tahay sababta ciidamadaasi keliya loo daryeelayo? Aaway ciidamadii kale iyo maamuladii dalka ka dhisnaa? Maamulkii ugu dambeeyey xoogga lagu qabsaday Koonfur Galbeed, ciidamadii joogay ma la daryeelay? Maamulkay dhiseen ee Waqooyi Bari ciidamadii joogay ma la daryeelay? Ciidamada jooga Galmudug iyo Hirshabeelle ma la daryeelay? Maya. Waxaan rabnaa inaanu si gaara u daryeelno ciidamada Puntland. Hadalkaas maxaa nooga soo baxay? Waxaan rabaa in aad maskaxdaada kaashato, hadalka aan kuu sheegayo ama afkayga ka baxayana aad eegto nuxurka ku jir. Maxaa ka soo uray? Maxaa wanaaga oo uga iftiimaya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa deegaanada Puntland? Su-aashaasi jawaabteeda ayaan dhinac kasta ka eegi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. In Xasan Sheekh iyo Xamse ay kululaadaan oo hadalkii Saciid Deni uu ka dhigo mid hurdo la'aan ku riday, qayladooduna ay xad ka dhaaftay, ayadana muhiim ayay noo tahay. Isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka qudbeeyey xaflad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha kadib, wuxuu sheegay in muddo dheer ciidamadan ay mushaar qaadanayeen, Puntlandna ay ku sugnaayeen, laakiin hadda sababta looga qaylinayo wuxuu yidhi waa la yaabanahay buu yidhi. Wax badan baan anigu mushaar siinayey, wax badan baan ciidamada halkaasi ku ururinayey, maxaa maanta looga qaylinaya? Ayadana wax weyn ayaa ku jira. Mar hadduuba hadalka sidaa u dhigay, waxaan rabaa in aan isla egno oo aan iftiimiyo hadduu Alla idmo. Heeso ay ka muuqato keligitalisnimo, ilaan keligitaliyuhu aad uu u jecel yahay heesaha nuxurka hadalka dhegihiisa anfacaye. Markii la yidhi ama hees eryadeeda ay ku jiraan "Madaxweyne inoo joog", waxay kaamiradu qabatay Xasan Sheekh Maxamuud oo sacbinaya, taasoo micnaheedu yahay inuu aad ula dhacay heestaas. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiya xogaha qarsoon. Waxaad mar walba barnaamijyadeeda ka daawan kartaa YouTube-ka aad hadda igala socoto. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 3 bisha toddobaad sanadka 2026. Kusoo dhowow barnaamijkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo xukuumaddiisu ay muddaxileedku ka dhammaaday, Xamse Cabdi Barre, oo qaylada xanaaqa ka muuqda aad yaabayso, ayaa xalay khudbad ka jeediyey xaflad lagu soo gebagabaynayey maalmihii xorriyadda 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luuliyo.
Hadalka ra'iisul wasaaraha waxaan ka soo qaadanayaa point aad u muhiima. Wuxuu yidhi, isagoo u jawaabaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuu yidhi: "Saciid Daniyow, ciidamada adigu ku afduuban," waa siduu ra'iisul wasaaruhu hadalka u dhigay, "yeelin mayno mana aqbalayno askari dambe oo Puntland ku sugan inuu bilaa xuquuq noqdo, adigana uu ku afduubnaado. Anaa kuma tala, annagaa ku matalna," isagoo kala jeeda xubnaha beesha Daarood ee dowladda ku jira, "mana aqbalayno inaad dad kale sii haysato." Wuxuu sheegay in la kordhi doono hawsha ciidamo qorista deegaanada Puntland. Hadallada ra'iisul wasaaraha xitaa aflagaada ku jirta ama qayli ama dilaac, hadal mas'uuliyadeed maaha, hadal qof mas'uula oo ku hadla maaha. Laakiin qofku markuu xanaaqo hadalladiisa qaar looma qabto. Waxaan maqli jiray xanaaqa waxaa mar walba uu ka muuqdaa qofkii laga adkaado. Inuu qofka laga adkaado qayliyo, caytamo, wax kaloo u furan ma jirto, ilan waa qof laga adkaaday. Haddaba waxaanu isla eegi doonnaa khudbaddii ra'iisul wasaaraha xilgaasiinta xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu xalay jeediyey. Markaynu aragno body languageka ra'iisul wasaaraha, oo aan kala jeedo xanaaqa, cayda afkiisa ka baxaysa, kadib waxaanu isla eegi doonnaa kulaylkan maxaa ka keenay. Markaynu kulaylka wixii ka keenay aynu tooshka la dul istaagnana, maxay ciidamada Puntland laga qoranayo ay uga wanaagsan yihiin ciidamada kale dhinaca Xamse iyo Xasan Sheekh? Annaga waxaan aaminsannahay ciidamada qaranka, kan jooga Puntland, kan jooga Waqooyi Bari, kan jooga Galmudug, kan jooga Hirshabeelle, kan jooga Jubbaland, kan jooga Koonfur Galbeed, inay dhammaantood ay noqdaan kuwo muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Laakiin hadda dowladdii madaxtooyada joogtay waxaa muhiim u ah ciidamada Puntland keliya jooga, waana meesha aan rabo inaan tooshka la dul istaago. Marka hore ila daawo muuqaalka ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Xamse Cabdi Barre.
Wiilka anaa matala, waxaana keenay oon siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii waa halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel, meesha rabta.
Waa sax, ra'iisul wasaare, adigaa ka mas'uula ciidanka Puntland, shacabka Puntland, dowladda Puntland, adigaa federaalka u jooga oo ka mas'uula. Waa mid aan qirayo. Laakiin waxaa iga su'aala, mas'uuliyaddan Puntland keliya ku kooban oo aynan ku jirin dadyowga kale ee u dhashay beesha aad kursiga ku matasho, ra'iisul wasaare, jawaabteeda ma la helaya? Aaway shacabka Jubbaland, gacan ma ku haysaa? Aaway Kismaayo? Lahjadaada waxaa ka muuqda Jubbooyinka, reer ahaanna Ogaadeen baa tahay. Aaway dhulkii Ogaadeen, gacan ma ku haysaa? Aaway xuquuqdii Jubbaland? Mareexaan, Gedo, aaway xuquuqdoodii? Aaway xuquuqdii Daarood iyo qaybaha kala duwan oo ay ka kala degan yihiin Soomaaliya? Ma haysaa? Maxay tahay mas'uuliyadda gaarka ah ee Puntland kaa saaran? Maxay tahay daryeelka gaarka ah ee Puntland waajib ahaan aad ugu qaadanayso oo aad u diidan tahay Kismaayo iyo weliba gobolka Gedo? Codka aad ku hadlayso kaaga hadduu yahay, xaq baad u yeelan lahayd, mas'uulka ugu sarreeya ee Daaroodna waa adiga. Laakiin codkaad ku hadlayso cod Daarood oo dhan quseeya maaha. Ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen. Waxaad tidhi haddaad doonto dilaac, yeeli mayno. Waad caytantay oo waxaad ku tilmaamtay mas'uulkan Puntland hoggaaminaya mid hadalkiisu uunan ku salaysnayn xitaa hadafiyan hadaf mas'uuliyadeed. Laakiin adiguna waad caytamaysaayo, qof mas'uuloo sare oo haddana mas'uula oo dadkii ka mas'uulana waad muujinaysaa, haddana waad aflagaa doonaysaa. Puntland maxaa ka soo uray? Maxay Puntland ugaga duwan tahay maamulada kale ee dalka ka jira, Xamse iyo Xasan Sheekh?
Ileen daryeelka ciidanka Puntland lagu soo celceliyo, ra'iisul wasaaraha aynu afkiisa ka haynaaye. Ra'iisul wasaarow, ciidamada kale ee dalka miyaynan xuquuq lamida Puntland aysan lahayn? Anaa kuu sheegay, Xamse uma socdo xuquuqda ciidanka Puntland ee waxaa loo socdaa waa burburinta maamulka Puntland. Haddii ciidan la daryeelayo, mas-uuliyadda ciidamada la midka ah Puntland ee Soomaaliyeed ayaa la daryeeli lahaa. Waxaa loo socdo daryeel gabadha askariyadda iyo wiilka askariga ah ee militariga ka tirsan ee jooga Puntland ma ahane, waa dhismaha maamulka Puntland oo aanan ogolayn siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa. Waxaa loo socdo waa burburin ee dhisid ma aha. Haddii Xasan Sheekh iyo Xamse ay faa'iido leeyihiin, waxay qabsadeen Koonfur Galbeed. Ciidamadii Koonfur Galbeed ma la daryeelay? Ma ka muuqataa haybad iyo qurux? Daryeel dowladnimo ma ku aragtay? Haddii jawaabtu tahay haa, oo aan aragnay ciidamadii Koonfur Galbeed oo maamulkii Lafta Garan ka raystay, mushaarkoodii, haybadoodii, dowladnimadoodii ay iftiimayso, annaga ayaa ku taageeri lahayn Xamse iyo Xasan Sheekh inay Puntlandna sidaa u daryeelaan. Haddii xuquuq ciidan la bixinayo oo ay dheragsan yihiin ciidamada qaranka oo ay haybadi ka muuqato oo dowladnimada iyo daryeelka askariga oo aad madaxa loo saartay oo dowladdu ay ciidanka qaranka qadarinayso, in loo gurmado ciidamada kale ee Puntland ku suganna waa ku taageeri lahayn. Xasan Sheekh iyo Xamse waxay xuquuq u ballan qaadeen muddo dheer ka hor ciidamada maamulka Waqooyi Bari, ilamaa maanta $20 xitaa ma siiyaan. Waxaan marka rabaa daryeelka Puntland lala aadayo oo aan ciidamada kale loo ogolayn, su-aashaasi jawaabteeda waxay noqonaysaa waxa loo socdo ma aha ciidanka ee waa maamulka meesha ka jira. Waxa loo socdo ciidanka ma aha, waa maamulka meesha ka jira. Waxa loo dan leeyahay waa burburin ee dhisid ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud aa khudbeeyey. Khudbaddii Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Siciidow, maxaad hadda la qaylinaysaa? Anigu muddo dheer ayaan ciidamo mushaar ku siinaya gudaha Puntland." Wow, waxaan maqli jiray wixii uurkaada ku jira afkaa soo dafa. Horta ma idiin sheegi jiray Xasan Sheekh inuu ciidamo ku dhex beeranayo gudaha Puntland? Dowladdu sideedaba go'aanadeeda iyo tallaabooyinkeeda hadduu khudba siro yahay, calaashaan wax qarsoon, waa dembi, waana khiyaano qaran waay. Weligaa ma aragtay dowlad ciidan beeraysa oo qarinaysa, dhulkana uu yahay dhul Soomaaliyeed? Ciidamada Puntland lagu dhex qarinayo oo uu Xasan Sheekh leeyahay muddo dheer ayaanu soo bilownay ee qarsoonaa, ujeedkoodu muxuu ah? Waxaa la yaqaanaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaanu ognahay ciidanka xoogga dalka, waxaanu la soconnaa cutubyada ciidamadeenna. Ciidamada qarsoon ee Puntland joogay maxay ahaayeen? Maxaa loo qarinaya? Ujeedka qarsoon muxuu ahaa? Meesha waxaad ka ogaataa in wixii uurka ku jira afka uu soo dafay, Puntlandna ay maanta markhaati ka tahay heerka iyo tillaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay muddada dheer ku dhex beerayeen gudaha Puntland ciidan aan waafaqsanayn shuruucda dalka. Xasan Sheekha madaxweyne ka ahaa 4 sano dalka oo dhan, taa waa aaminsanahay. Xasan Sheekha ka mas-uula Puntland, go'aankaasi waan aaminsanahay. Waa dowlad la wada dhistay oo 4 sano loo igmaday. Laakiin waxaa su-aala, dowladda annagu aynu dhisannay inayna qayaanto oo wax qarsoodi ah beerto oo weliba ay ku dhex beerto dhul Soomaaliyeed, jawaabteeda maxaanu ku tilmaami karaynaa? Sidoo kale xafladdii xalay Nico waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga. Ileen Xasan Sheekh markaad u shaqayso haddaadan ammaanin shaqadaadaad ku weynaysaa. Cali Xoosh oo dhahaya waxaan arkayay madaxweynaha geesiga ah, geesinimadiisu ay xaddhaaf tahay, madaxweynaha bele ka dhacday. Waa dhawaaqyada uu keligituliyuhu jecel yahay waay. Hadda waad aragteen Soomaa, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiiqo dhahaya birmadaha isagu ragga lamid ma aha. Waa hadallada dumarka lagu yaqaano waa. Dumarka waxay yidhahdaan hebel ragga lamid ma aha, laakiin nin dhanoo raga inuu nin kaloo raga ku yidhaahdo dee kaasi dadka lamid ma aha, birmaduhu dadka lamid ma aha.
Waa kelmadaha uu Xasan Sheekh jecel yahay. Haddaadan sidaa Xasan Sheekh u ammaanin, ma wada shaqayn kartaa. Xalay waxay kaamiradu qabatay isaga oo hees isaga si gaara dee ereyada uu uga helay, ilaa waa keligii taliye, wuxuu rabaa in la ammaano keligii, birmadaha oo kale ma jiro in la yidhaahdo. Heeskii markuu maqlay odagu dee si niyadu u sacbiyey, si niyada. Halkaa waxaa ka cad dowladnimada noo dhisan iyo siday u eg tahay. Fariinta rasmiga ah ee gabagabada xafladdii maalmihii xorriyadda waxay ahayd: waxaa noo ballana inaynu Puntland ku duulno. Taasaa lagu wada sheekaystay, taasaa lagu wada ballamay. Xalay xorriyaddii ayaa lasoo gabagabaynaye in dadka reer Puntland lagu duulo ayuu noqday nuxurkii khudbadihii xalay la jeediyey. Waana midda inoo cad oo aanu la qari karin. Maaragteen Xamse Cabdi Barre oo reer TikTok ammaanaya, oo Bilaal Bulshaawi oo Xasan Sheekh ku qabiila ku sheegaya geesi aan inaba caadi ahayn? Khudbadiisay ku jirta tiktokerkii wanaagsana, tiktokerkiina garab istaagay. Horta dowladnimada noo dhisa waa taas. Alow saala muraha xaqiiqda mid laga tallaabsan kara maaha. Dowlad koox noocan ah ay hogaaminayso, wax heer ah iyo wax natiijo ah oo aad ka filanayso horta ma jirto, mana lasii aqbali karo intaa iyo in ka badan. Halka ay dowladnimada ka ridi doonaan Xamse iyo Xasan Sheekhna, adna waa ii muuqataa, adna way kuu muuqataa. Fadhiga ka kac oo u istaag difaaca jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Jadwalkayga maanta barnaamijyo kala duwan ayaa daawan doontaan hadduu Alla idmo. Ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkan ka soo gudbiyo. Nabadgelyo.